المطارق الحديدية على مفارق الجديدية.
Inteed ka keentay marka qofka yidhaahdo adila sharciya waxay u qeybsantaa ilaa caqliyatin wa ilaa samciyatin, labadaasu daliilku sharciga u qeybsamaa, qofkii ku dhahaa xaggee buu muctasilo ku noqonaya? A'imatu ahlisunna ayaa qabto, horeyna ayadoo faahfaahsanaan usoo sheegnay. Haddii kutubu Ibnu Taymiya iyo masaadirtiisa uu kasoo tirtiri karo ama uu ka leefi karo ama uu bedeli karo, waa iyada gooni. Laakiin mas'alada uu sheekha darteed oogu xukumay muctasili tan ayaa ka mid ah, sharcigu ilaa caqliyin wa samciyin inuu yahay. Jahligiisaana keenay iyo baxthi la-aantiisa uu masaladan baxthi u lahayn. Laakiin waxaa fiicnayd markuu ogaaday oo baxhiga uu helay oo masaadirtii maraajicdii aan u tilmaanay, kadibna uu arkay, ima inuu ka jawaabo wa ima inuu ogolaado oo uu kasoo noqdo khaladkiisii. Ma uunan samaynin, inkastoo waraaquu xarxariiqay masaladan iyada ah oo daliilka ilaa caqliyin wa samciyin u qaybsamaya wuu sallimay, laakiin saan caddayn doono wuxuu dhex fadhiistay wixii wax ka weyn buu ayuu dhex fadhiistay. Taas marka wuxuu keenay oo uu dhahay qofkii dhahaa qof fal ku dhacay waa la saaraya, waa lagu tilmaamaya, waa madhabu ictizaal ama madhab almuctazila. Madhab ahlusunnana maxaa weeye? Qofku fal hadduu ku dhaco inaan lagu tilmaami karin. Falsafo noocaasuu keenay, keligiina mehe, kuwo badan baa qabo sidaa. Ma marka ma sheekha ugu horreeye oo la imaaday, Sheekh Xasan Xuseen Aadam xafidahu llah waraacahu, maa la imaaday? Maya. Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim raximahum allahu tacaala, labada imaam baan soo qaadanaynaa. Waxa uu leeyahay asheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, qofkii cilmi isku hayo brobagandada iyo beenta intuu daayo iyo aflagaadada, si usluub cilmiyeysan oo caqli uu ku jiro oo sharaftiisa iyo caqligiisa uu ku ilaalinayo waddada ha qaado, ha kasoo jawaabo. Hadduusan awoodin isaga, hala kaalmaysto cid kale oo ku aqoon dhaanto. Hadduu waayena, baxhiga waan siinay, kitaabada ahlu sunna ha la noolaado, Ilaahayna ha ka barya inuu fahamsiiyo. Wixii intaa ka dambeeya waa muran iyo nagnag. Waxaan insha Allahu tacaala u diyaarsannahay wax alla wuxuu soo wado Saciid Naxwi, wuxuu soo wado ee uu keeni doono, sida hadda fagaaraha cidlada iyo meesha aan u dhignay ee aan u ifxaaminay ee 2 sano sukuudku galay, hadda ay neeftu ka soo booday, mana garanaya gabayga hadda wax u furaye. Haddana insha Allahu tacaala waan aamusiin doonaa. Alxamdu lilahi aladii acaza alxaqa wa ahlah wa adalla albaatila wa xisbah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الحمد لله، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Axibatii fi illaah, xalqadan waa xalqadii labaad kana mida kelimadii almataariqu alxadiidiya calaa mafaariq aljadiidiya. Waxaanu soo sheegnay muddo 2 sano ka hor ah marka wadaadka Saciid Naxwi aanu radinay, kadibna aan u caddaynay masaa-isha sheekha uu ku haysto in ay tahay masaa-ishii ahlu sunnaha ay ku tageen, aynan ahayn min ikhtiraacaati almuctasila, wax muctasila ay bilowday ama ay iyaga gooni ay leeyihiin inaysan ahayn baan u caddaynay. Marka si ardayga aan u xusuusino, kii horena ee nala socday xusuusin ay ugu noqoto, kan aan horey noola soconina uu u faa'iideysto, saa darteed waxaan jeclaysanay, horey saan idinku soo sheegnay, inaan masaa-ishii iyada ahayd aan dul istaagno. Waxaanu ka soo hadalnay mas'aladii ugu horreysay oo ahayd caqligu bani aadamka ama insaanka ma haleeli karaa tawxiidka wanaaggiisa, kadibna ma ogaan karaa waajibnimadiisa, shirkiga qubxigiisa iyo xumaantiisa ma haleeli karaa caqliga, kadibna xaaraamnimadkiisa ma ogaan karaa, inta oo ah qabla arisaala.
Intaaban lasoo dirin rasuul. Taasi marka nuquusheedii waan idiin soo rarnay, waxaana ka soo rarnay asheikh Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wa Ibnu Lqayim. Masaladan labaad oo wadaadka waagii aada uu buunbuuniyey waxay ahayd adila sharciya inay u qeybsanto ilaa caqliyatin wa samciyatin. Kadib uu iska laalaadiyo, waxa uu yidhi Sheekh Xasaan Xusein waxuu qabaa ra'yigii Muctasilada, oo waxa uu yidhi sharcigu wuxuu u qeybsamaa laba oo ilaa caqliyin wa samciyin buu u qeybsamaa. Taasina wuxuu ka dhigay wax aada u fool xun oo jariimo ahoo madhabka ahlu sunnada looga baxayo, isla markaana ay noqonayso jariimo qofku uu ku biirayo Muctasilo. Weliba si jees jees ah oo fool xun ayuu u dhigay oo u lahaa sharciga caqliga kamid hadduu noqdo seebuu noqonayaa? Caqli baa sharci kamid noqonaya, intee lagu arkay? Aad waad ku noqon kartaan. Taas marka waxay keentay inaysan ra'yi Muctasila aynan ahayn inaan caddayno ka soo saarno maraajicdii iyo masaadirtii a'imada madaxda u ah. Waxaynu kasoo bilaabnay a'imadii ahlu sunnaha ugu waaweyneyd ee asxaab alwujuuh, alimaam Shaafici laga soo bilaabo ilaa ardaydiisii oo asxaab alwujuuha laga soo gaaro. Laakiin xalaqadan hadda waa tilmaam un. Waxaana ugu talagalnay ninkani mustawaha uu jooga iyo wuxuu fahmayay keliya inaan la qaabilno, lianna in badan wuxuu ku kalsoon yahay in uu soo qaato Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim raxmatullahi calayhima. Saas ayaan usoo qaadanaynaa Ibnu Taymiya. Isaga waxaan ugu gaabsanaynana waa soo gaabin, horey baan masaladan ooga hadalnay, iyo isagoo inta badan Ibnu Taymiya xujaysto oo aada uga adeegto oo inta badan isjeclaysiiyo. Marka naqliga Ibnu Taymiya ayaan ku gaabsan doonaa, isagoo u qaybinayo Shaykhulislaam adilada sharciga ilaa caqliyatin wa samciyatin. Marka sheekha markuu ka hadlayo kitaabkiisa Dar-u Tacaarud Alcaqli Wannaql, mujaladka koowaad, safxada 198 ilaa 199, masaladan markuu kaga hadlayo, kow wuxuu baraarujinayaa horta, wuxuu yidhi: addaliilu sharciy laa yuqaabilu bikownihi caqliyan wa inama bikownihi bidciyan. Daliilka sharciga ah, asharcu markaan dhahno, waxaa muqaabil u ah oo kasoo horjeedo daliilun bidciyun iyo daliilun sharciyun, labadaabaa iska soo horjeedo. Taasuu marka ugu horeysaba imaamka uu ku baraya. Kadib intaa markuu ku baro, wuxuu ku leeyahay daliilka sharciga ah labaa hoos imaanayso, labuu u qaybsamaa. Addaliilu sharciy yanqasimu ilaa qismayn ayuu ku dhahayaa: daliilun caqliyun wa daliilun samciyun. Daliil caqli oo caqliga lagu garanayo iyo daliil samci aho alkitaabu wasunna ah. Saasuu kugu dhigayaa. Markaasuu weliba ku baraarujina, wuxuu ku leeyahay khalad ha gelin oo ha isbarbar dhigin sharci, daliil sharciya daliil caqli ah iskama soo horjeedaan, laakiin daliilka caqliga ah waa qismun min asharci, kama ana adilata asamciya ay tahay qismun min asharci. Laakiin waxaa iska soo horjeeda, maxaan dhahnay? Waa daliil sharci ah iyo bidco, labadaasaa iska soo horjeedo. Naskiisa markaan akhriya Ibnu Taymiya oo u kala qaadaya adilada ilaa caqliyatin wa samciyatin, waxa uu leeyahay imaamka raximah llahu tacaala: an yuqaala kownu daliili caqliyan aw samciyan laysa huwa sifatan taqtadii madxan walaa daman walaa sixatan walaa fasaada, bal dalika yubayinu alطariiqa aladi bihi culima, wa huwa alsamcu aw alcaqlu, wain kana alsamcu laa budda macahu min alcaqli, wakadalika kownahu caqliyan aw naqliya. Wa ama kownuhu sharciyan falaa yuqaabalu bikownihi caqliya, wainamaa yuqaabalu bikownihi bidciya, id ilbidcatu tuqaabilu asharca, wa kownuhu sharciyan Sifatu madxin wa kownuhu bidciyan sifatu damin, wamaa khaalafa ashariicata fahuwa baatilun. Huma asharciy qad yakunu samciyan waqad yakunu caqliya, faina kowna adaliili sharciyan yuraadu bihi kownu sharci ahbatahu wadalla calayh, wayuraadu bihi kownu sharci abaaxahu waadina fiihi. Faida uriida bisharciyi ma ahbatahu sharcu faima an yakuna macluuman bilcaqli ayضa, walakina asharca nabaha calayhi wadalla calayh, fayakunu sharciyan caqliya, wahada kaaladilati alatii nabaha Allahu tacaala calayha. Imaamka markaan isdul taagna marka waxaad arkaysaa inuu dhahay huma asharciyu qad yakuunu samciyan wa qad yakuunu caqliyan. Daliilka sharciga wuxuu noqon karaa samci, wuxuu noqon karaa oo kale caqli. Idan asharcu muxuu u qeybsamay ilaa daliilin samciyin wa ilaa daliilin caqliyin. Inteed ka keentay marka qofka yidhaahdo adila sharciya waxay u qeybsantaa ilaa caqliyatin wa ilaa samciyatin, labadaasuu daliilku sharciga u qeybsamaa qofkii ku dhahaa, xaggee buu muctasilo ku noqonaya? A'imatu ahlisunna ayaa qabto, horeyna ayadoo faahfaahsanaan usoo sheegnay. Marka waxaa ku filan baan filayaa naqligaas Ibnu Taymiya, maadaama hadda uusan ahayn baraarujin baan ugu talagalnay taas masalada. Marka halkaasaan kaga baxayaa. Haddii kutubu Ibnu Taymiya iyo masaadirtiisa uu kasoo tirtiri karo ama uu ka leefi karo ama uu bedeli karo, waa iyada gooni. Laakiin mas'alada uu sheekha darteed oogu xukumay muctasili tan ayaa ka mid ah, sharcigu ilaa caqliyin wa samciyin inuu yahay. Jahligiisaana keenay iyo baxthi la-aantiisa uu masaladan baxthi u lahayn. Laakiin waxaa fiicnayd markuu ogaaday oo baxhiga uu helay oo masaadirtii maraajicdii aan u tilmaanay kadibna u arkay, ima inuu ka jawaabo wa ima inuu ogolaado uu kasoo noqdo khaladkiisii. Ma uunan samaynin, inkastoo waraaquu xarxariiqay masaladan iyada ah oo daliilka ilaa caqliyin wa samciyin u qaybsamaya wuu sallimay, laakiin saan caddayn doono wuxuu dhex fadhiistay wixii wax ka weyn buu ayuu dhex fadhiistay. Intaas waxaan oga soo gudbay daliilka sharciga ah ilaa caqliyin wa samciyin inuu u qaybsamayo cinda ahli sunna. Waxaana tusaale yar ka soo qaadanay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Waxaan u gelayaa masaladii ugu dambeysay saddexaad oo ahayd qofku haddii uu fal sameeyo ama uu wax ku dhaco, waxa isaga ah ma lagu tilmaami karaa? Tusaale, qof ayaa waxaday, saraqa shay-an, ma dhahaynaa fa huwa saariqun, kani waa tuug, maadaama falkii xaditaanka laga helay, waxbuu xaday, waa tuug, ma dhahaynaa? Mise maya, ninkaa wuu fiican yahay baan dhahaynayo, tuug laguma magacaabayo? Waxay qabaan dadka cuquladoo dhan iyo markii nusuusta sharciga la fiiriyo, qofka falka uu ku tilmaaman yahay ama falka uu sameeyey in lagu tilmaamo. Waxaa kamidoo soo hoosgelaya masaladan, qofku shirki hadduu sameeyo mushrik ma la dhihi karaa? Qofku been hadduu sheego kaadib ma la dhihi karaa? Waa tusaalayaal taas. Marka wuxuu keenay oo u dhahay qofkii dhahaa qof fal ku dhacay waa la saaraya, waa lagu tilmaamaya, waa madhabu ictizaal ama madhab almuctazila. Madhab ahlusunnana maxaa weeye? Qofku fal hadduu ku dhaco inaan lagu tilmaami karin. Falsafo noocaasuu keenay, keligiina mehe, kuwo badan baa qabo. Mithaal, qof baa sanam u sujuuday, shirki buu sameeyey, Ilaahay keyrkiibuu wax u gowracay. Shirkigii uu ku dhacay, shirkigaa uu ku dhacayna daliil min alkitaabi wasunna ah ayaa loo hayaa, sariix. Ninka isaga sanamka u sujuudayo ama maya Ilaahay keyrkii wax u gowracayo, waxa uu sameeyey waa fal shirki ah. Shirkigaa isaga ihi qofkaa isagee sameeyey mushrik ma ku magacaabaynaa maadaamo ficilkii ishraaga uu la imaaday?
Taas ayuu maxalu nisaac yahay. Maya, laguma tilmaami karuu dhahay. Qofkii dhahaa qof shirki ku dhacay baa mushrik la dhahayaa oo magacaa la siinayaana, madhabkii ahlu sunnaha wuu ka baxay, wuxuuna ahaaday madhabu Muctasila. Sidaa ma marka ma sheekha ugu horreeye oo la imaaday, Sheekh Xasan Xuseen Aadam xafidahu llah waraacahu maa la imaaday? Maya. Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim raximahum allahu tacaala, labada imaam baan soo qaadanaynaa. Asheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi markuu ka hadlayay qofka haddii fal uu ku tilmaanaado ama uu sameeyo, wax alla wuxuu sameeyaa in magac looga dhigayo oo lagu tilmaamayo. Mithaal, waad istaagtay, waxaa kugu qumay ama lagaa helay sifatulqiyaam, sifadaasaa lagaa helay, waxaa lagu dhahayaa qaa'imun. Waad fadhidaa, waxaa lagaa helay sifo la yidhahda ama tilmaan qucuud oo fadhi ah, waxaa lagu dhahayaa qaacidun, waa mid fadhiyo. Waxaa lagaa helay ishraak, inaad wadaajisay laba shay, inaad wax wadaajisay. Waxaa kugu qumay sifo oo shirki baad samayso, kugu qumtay sifatu shirk, waxaa lagu dhahayaa mushrik. Taas markuu asheikhulislaam uu ka hadlayay qaaciduu ka leeyahay, qaacidada iyada ah ani bese ma qabuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Dar-u Tacaarud, mujalladka 10aad, safxada 58, waxa uu leeyahay: wa hada aslun muttaridun liahli sunna. Kan waa asal mutarida cinda ahli sunna, wax muran ka qaba ma jirto, wax ishkaal ka keenana ma jirto. Oo maxaa weeye? Ana asifata idaa qaamat bimaxal caada xukmuha ila dalika almaxal walam yatasif bitilka asifati gayra dalika almaxal. Waxa uu leeyahay imaamku, haddii tilmaanta ama sifada ay ku qumto oo laga helo boos, meel, sifadaa xukunkeeda wuxuu u laabanayaa maxalkaa isagee laga helay. Mana dhici karto sifadaa inay ku tilmaanaanto ama lagu tilmaamo maxalka waxaan ahayn. Tusaale, qof taagan oo sifatu qiyaam laga helay istaag, ma dhihi kartid qofkani waa qaacidun, waa khata, liannahu qaa'imun waa inaad dhahdo. Sifadii istaaggee laga helay waa inaad ku tilmaanto. Qof baa fadhiyo, sifo waxaa laga helay qucuud ama juluus, fadhi baa laga helay, waa inaad jaalisun qaacidun aad dhahdo. Waxaa khata marka inaad qaa'imun iyo aakilun iyo naa'imun, waa khalad. Waxau ku leeyahay marka imaamka raxmatullaahi calayhi, sifada booskii laga hela sideeda waa in loo saaro. Qofkan shirki buu sameeyey, mushrikun, kafara billaahi kaafirun, zanaa zaanin, saraqa saariqun, saasaa loo saaraya. Waxaa khalad noqoni marka sifadii maxalkii ay ku quntay inaad u diiddo, taasi waa khalad. Waxaa ka daran sifadii maxalkay ku quntay inaad magac kala siiso. Mithaal, qof baa saraqa, waxaad dhahaysaa amiin baad dhahaysaa ama waa saadiq baad dhihi, waa khalad. Qof baa shirki ku dhacay, mushrikun weeye, waxaad dhahday waa mu'minun, waa muslimun, magac aan kii ahayn baad siisay. Taasaa marka wuxuu ku leeyahay Ahlu Sunna arrintaa ma ogole. Ahlu Sunna madhabkoodu waxaa weeye qofka sifada laga helo in tilmaanta lagu dhejiyo. Mar kale wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: liana min usuuli ahli sunnati ana asifata ida qaamat bimaxal caada xukmuha cala dalika almaxal, faida qaama alkalaamu. Tusaalu ku siinaya marka sidii oo kale wuxuu dhahay usuusha ahlu sunnaha waxaa ka mid a sifadu hadday ku qumto ama laga helo meel, xukunkeeda inuu u noqdo maxalka isagaa, laa meel kale. Tusaaluu marka ku siinayaa: faidaa qaama alkalaamu, hadalka hadduu ku qumo, bimaxallin, meel, qof baa hadlayo, kaana kaa wuxuu ahaanayaa huwa almutakalimu bihi, waa kan hadlayo, mutakalim baa qofkaa lagu magacaabaya. Kama ana alcilma waalqudrata idaa qaama bimaxallin, sida cilmiga oo kale, qudradii awoodoo kale, labada hadday ku qumaan maxal ama meel laga helo, kaana huwa alcaalimu, kaasi waxuu ku tilmaamanayaa alcaalim, kii cilmiga lahaa, alqaadir, kii awoodayey ee qaadirka ahaa. Wakadalika alxarakatu ku dhahay, dhaqdhaqaaqa waa sidaa, kaga qiyaas qaaduu ku dhahay. Sideedaba qofka wixii uu Faraha la galo oo laga helo ayaa lagu tilmaamaa. Caqligana saasuu keenaya. Culummada marka sidanay qabaan, Ibnu Taymiya qaba, Ibnulqayim baa qaba oo naqligiisa hadda ayaan siin doonaa. Ibnulqayimna sidoo kale uu qabaa oo wuxuu leeyahay ana sifata mataa qaamat bimawsuufin lazimaha umuuru arbacatin. Haddii qofku sifo ay ku qunto, afar arrimood baa yaa ku laazimayo. Kadibna wuu sharxay maxaa laazimayo. Kow, sifadaa isaga inuu ku tilmaanaado waa arrin la iska rabo, oo midna waxaa weye, kow, waa inaad u sugto sifadaa iyadaa maxalka, waa inaad ku tilmaanto. Labo, waa inaadan ku tilmaamin sifo kale. Xukunka aad saarayso waa inaa maxalka aad saarto, waa inaadan xugun ayn lahayn ama meel kale aadan xukunkaa saarin. Marka lasoo khulaaseeyo, afar arrimood baa ka dhalanayso. Tusaale wuxuu ku leeyahay: amraani lafdiyaani wa amraani macnawiyaani. Fallafdiyaani thubuutiyun wa salbiyun. Fathubuutiyu an yushtaqa lilmawsuufi minha almawsuuf wayukhbara biha canhu, wasalbiyu an laa yacuudu xukmaha ilaa gayrihi walaa yakunu khabaran canhu. Wahiya qaacidat cadiimat fi macrifati alasmaa'i wasifaat. Falnadkur min dalika mithaalan waaxidan, wahuwa sifatu lkalaam, fainahu ida qaamat bimaxalin kaanat huwa atakalum duna man lam taqum bihi wa ukhbira canhu biha wacaada xukmaha ilayhi duna gayrihi, fayuqaalu qaala waamara wanahaa wanaadaa wanaaja waakhbara wakhaataba watakallama wakallama wanaxwi dalika. Wamtanacat hadihi alaxkaamu ligayrihi, fayustadallu bihadihi alaxkaami walasmaa'i cala qiyaami sifati bihi wa salbiha can gayrihi cala cadami qiyaamiha bihi. Wahada huwa aslu sunna aladi radduu bihi cala almuctasilati waljahmiyati, wa huwa min asaxi alusuuli tardan wacaksa. Halkan muxuu ka dhigay marka? Sifada meeshii laga helo inii lagu tilmaami waayo waaba madhabu ictizaal. In lagu tilmaamo qofkii falka iyo sifada laga helana waa madhabu ahlu sunna. Sidaasay qabaan labada imaamba. Marka yaa ah muctasili? Ma qofka sida muctasilada sifada shayga cilmiga ku qumtay bilaa cilmin dhahayo, sifada diidayo ee aanan uga soo dhambalaynin baa muctasili ah, mise madhabkan ahlu sunnaha qofka qaaday oo madhabka Ibnu Taymiya, Ibnulqayim ay marayaan, ay salafkana kasoo naqliyaan, kaas miyaa ahlu sunna ah mise asagaa muctasili ah? Su-aashaa jawaabteedii waa laga rabaa, ilaa haddana kama soo jawaabin. Ishkaalaadkan waxaa la rabaa waa inuu kasoo jawaabaa. Qofkii cilmi isku hayo, brobagandada iyo beenta intuu daayo iyo aflagaadada, si usluub cilmiyeysan oo caqli uu ku jiro oo sharaftiisa iyo caqligiisa uu ku ilaalinayo waddada ha qaado, ha kasoo jawaabo. Hadduusan awoodin isaga, ha la kaalmaysto cid kale oo ku aqoon dhaanto. Hadduu waayena, baxhiga waan siinay, kitaabada ahlu sunna ha la noolaado, Ilaahayna ha ka barya inuu fahamsiiyo. Wixii intaa ka dambeeya waa muran iyo nagnag. Waxaan insha Allahu tacaala u diyaarsannahay wax alla wuxuu soo wado Saciid Naxwi, wuxuu soo wado ee uu keeni doono, sida hadda fagaaraha cidlada iyo meesha aan u dhignay ee aan u ifxaaminay ee 2 sano sukuudku galay, hadda ay neeftu ka soo booday, mana garanayo gabayga hadda wax u furaye. Haddana insha Allahu tacaala waan aamusiin doonaa, waana sugaynaa. Labadii xalqadood waan dhegeystay. Labadaa xalqadood af Soomaaliya iyo aflagaado iyo waxay isugu jireen calaacal iyo aflagaado iyo meel aan wax laga qaban karin. Walaa daliil min alkitaab walaa sunna kuma jirin, ta'siilaad masaa'il cilmiya kuma jirin. Af Soomaali waaweyn oo ay weheliso aflagaado unbaa ku jiray. Kuwaas wax macnaha ma lehen. Waxaan sugayaa masaa'il cilmi ah markuu keeno. Wixii aflagaada ana ka jawaabi maayo, isagaa unbay dhibaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.